Dabeetana wuxuu Jibriil nebiga weydiiyey, maxay ixsaanku waa maxay? Dabeetana nebigu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak buu u sheegay. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii qof arkaya, haddaanad arkaynin isagaa ku arkaya. Saddexdaa shay oo laysku daray buu nebigu wuxuu yidhi, wuxuu kani ahaa Jibriil oo idin yimi oo rabay inuu diintiinna idin baro. Yacni saddexdan shay baa markaa diintiiya. Xadiidkana addiinu annasiixa, xisaabta waxaa odhan jirteen if A is equal to B and B is equal to C, A is equal to C. Hadday A B la mid tahay, B na C la mid tahay, then A iyo C na waa isku mid. Saa daraaddeed waxa weeyaan, hadduu inta nebigu diin ku tilmaamay, haddana uu ku tilmaamay diintu inay nasiixo tahay, nasiixadu waxa weeyaan saddexda tan iyadana. Markaa nasiixadu waa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxa weeyaan nasiixadu alislaam, an tu'mina shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati, shantii arkaanulislaamka. Waxa weeyaan nasiixadu arkaanulixsaankii, kuwan baa nasiixo ah. Xadiidka waxaynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah addiinu annasiixa. Wuxuu u dhigmaa bay culamada qaar yidhahaan sidan loo yidhahdo alxaju carafa. Haddaanan odhan diintoo dhammiba waa nasiixo, wax nasiixada ka bixi karaaba ma jiro. Waa sidaasi alxaju carafa loo yidhi oo kale. Waxaynu ka baranaynaa diinta tan xadiidka ka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku celceliyey ereyga diintu waa nasiixo, diintu waa nasiixo, diintu waa saddex jeer markuu yidhi, ayay saxaabadii waxay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, qulnaa liman yaa rasuula Allah, yay nasiixa u tahay haddaba diintu? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa ee Muslim ku yaalay, xadiidkii Tamiimi Daariy, lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waxay nasiixo u tahay Alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta hoggaankooda iyo bulsho weyntoodaba, caamadooda. Oo say nasiixo ugu tahay? Waxay nasiixo ugu tahay Alle subxaana wa tacaala. Nasiixadiisa waxay culammadu yidhahdeen waxaa lagu fasiraa sixatu alictiqaadi fii waxdaaniyati illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa adiga dani kuugu jirtoo nasiixo ku ah Rabbi inaad si fiican u baratid, inuu Rabbigii la caabudayay keligii uu yahay, wa ikhlaasu niya fii cibaadatih, cibaadada aad ula imanaysa inaad u keli yeesho oonad cidna ku lamaanaynin, wa tarki alilxaadi fii sifaatih. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka fiicfiican ee Qur-aanka iyo xadiidka uu isku tilmaamay, sifaatulkamaalka ah, inaad ku sifayso waxa wanaagsan oo dhan, samiicun caliimun khabiirun xakiimun, sifaadkaa fiican uu isku sifeeyey, iyo watansiih can innaqaa'is, xumaha iyo waxa liito oo dhan inaad Rabbigaa ka fogayso, waalqiyaamu bitaacatih, Rabbigaa inaad ateecdo wixii uu ku faray, ka fogaatid wixii uu kaa reebay, wixii uu nimco uu ku siiyey aad qiratid. Dadku inta badan waxay tiriyaan waxa maqan ee waxa jooga ma tiriyaan. Yacnii ka xanuunsanaya, Ilahu yaa marun caafimaadku siiyuu leeyahy. Ka caafimaad qabase waa durdurinaya, ma oga inuu haystee, wuxuunbu isleeyahy xaggaad xoola ka heshaa. Yacni ninba inta maqan, ka xoolaha haysta waxaa laga yaabaa inuu is xoolihii arkaye uu wax kale isna ka fekerayo, yaa magac ku siiya, yaa maamuus ku siiya, yaa ka. Basharku inta badan inta uu hayo ma tiriyo. Haddaad se ama xanuunso ama faqiir ah ama inta aad hayso haddaad tiro ula dhaqaaqdo, waad qancaysaa. Inta aad haysee nicmo ah haddaad tiro ula dhaqaaqdo, haddaad ishaada eegta iyo waxa Ilaahay ku tusay iyo waxaad wax ku arkaysa, wax ku akhrisanaysa, haddaad dhegtaada eegta iyo waxaad ku maqlaysa iyo waxaad ku, haddaad carabkaaga eegta iyo waxaad ku cunaysa iyo waxaad ku dhadhaminaysa iyo waxaad ku macaansanayso, haddaad socodkaaga eegta iyo waxa Alla ku nicmada intaad haysato haddaad tiriso, waad qancaysaa. Haddaad se intaad hayse arki weydo oo inta maqan un tiriso, iimaanlaan baad ka qaadaysaa, nasan maysid, waad xiiqaysaa, mana buuxsamayso. Adduun waa sagaalo ma tobnooba bay Soomaalidu ku maahmaadaa. Kuu tobnoobi maayo, godkaad gelaysaa. Idan waxaa dhabta ahee cibaadadaahi waxa weeyaan anasiixa lilahi, inaad Rabbigaa caabudid oo xaq u caabudid. Nasiixada Ilaahay kitaabkiisuna waxa weeyaan bay culammadu yidhaahdaan inaad Qur-aanka rumaysid, ku camal fashid.
Weynaysid oo dee waa hadalkii rabu samaawaati walard, Ilaahay hadalkiisii aad weynaysid, si dhaba aad u akhridid, axkaamtiisa aad ku joogsatid oo wuxuu ku faranayana aad yeeshid, wuxuu kaa reebayana aad ka tagtid. Wakhtigeennan dambe waxaa caan noqotay Qur-aanka aayaad ka midana in la gallagashado aan la dhigin, aayaad ka midana in la dafiro aan dhegtaba loo taagin. Yacni maalan maanta dadka inta badan muslimkaa haddii la yidhaahdo ninkiiyo gabadha muslimadii uu guriguna iska tagaa, waxbana yaan la meherin, war meed waalantay baa lagu odhanaya. Ma meher la'aan? Aayaadka meherka sheegaya halkay kuugu jiraan. Aayaad kale oo masale iyadun ku dhadhow tilmaamaya haddii lagu yidhaha aayaadka sheegaya in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo, oo niyo dunida ayna soo eegaysa, oo niyo dunida xagga ka baxa, baab kalaa bilaabmaya kaanamaana iyad Qur'aan ahayn. Tan wuu kula yaabaya haddaad tidhaa maanta, haddaad ninku tidhaa war gabadha guriga gee, waxna wuxuu kule war miyaad waalanta, miyaad muslim ahayn buu ku weydiinaya. Waayo waa muslimnimo ka bax inaad uun iska kaxayso aad gurigeyn. Laakiin haddaad tidhahdo tan kalena waa aayadda ku xigta, reer Banu Israa'iil baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ceebaynaya maxay? Ceebaha reer Banu Israa'iil marka la iscaayaya bay aad Carabta ka maqashaan akhwaanu alqiradati waalkhanaasiir. Waxaase waa iska sheeko, waa abnaa'u ambiyaa illaahi. Haddii abtirsiin la isugu faanayo, waa ilma Nebi Yacquub oo Nebi Isxaaq dhalay oo Nebi Ibraahim dhalay oo ka waa rag nebiya ku abtirsada. Haddii ay baasho abtirsiima abtirsiimatay, laakiin waxaa la isku maagaya waxa weeyaan afcaasha la sameeyey dhaqanka ayaa marna xumaada marna hagaaga. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa reer Banu Israa'iil oo intay isdilaan dagaal bay gelayaan, dabeetana way isdilayaan, laba kooxoodoo isdilaya kala raaceen, dabeetana iyagaa isgumaaday. Markii ay isdileen baa qolo laga adkaado, waa la xabsiyey, xabsigaa lagu soo ururiyey. Reer Banu Israa'iilkii qoladii hadda wax dilaysay wax soo qabatay ayaa shirtay oo waxay yidhahdeen sharcigana ma bannaana nin reer Banu Israa'iila in la gumaysto nin reer Banu Israa'iil oo kale. Waa maxaynu samaynaa? Dee xoola ha la ururiyo, fida ha la sameeyo, ha la furto nimanka kan. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara markuu kaga warramayo aayaadka isku xiga reer Banu Israa'iil, waxaa lagu tilmaamay inay badhba badhka kala dilayaan, watukhrijuuna fariiqan, inay guryahooda ka saarayaan, laakiin asriga markay ku dhacaanna tufaaduuhum baa Ilaahay yidhi, markay maxaabiis noqdaanna waa furanaysaan. Ilahay muxuu ku yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Aayadda tani waxay ku soo aroortay reer Banu Israiil. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya adduunkana inaad jabaysaan oo hoogaysaan, aakhirana. Idan naseexada Ilaahay kitaabkiisa waxay inooga baahantay inaynu axkaamtiisa oo dhan ku dhaqanno, inaynu waanadiisa isfarro, inaynu waxiisa madmadow inaga gallo, tasliim una nimaadno. Waxayuna farayaa nasiixada Ilaahay rasuulkiisa, lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walirasuulih, inaynu Nebi Maxamed nebinimadiisa rumayno, inaynu risaalada loo soo dhiibay rumayno, inaynu u hoggaansanaano wixii uu ina faray, inaynu fulinno wixii uu inaga reebay, inaynu ka reebtoomno, inaynu u hiilinno xayan wa mayita, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba inaynu u hiilinno, markuu noolaana loo hiiliyo, markuu dhintana loo hiiliyo, inaynu sunnadiisa iyo sharcigiisa raacno. Wannasiixa lia'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee imaamiyada ee madaxda ee muslimka ah, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulilamri minkumka ah, a'immadaasi ha noqdaan kuwa xagga ugu sarraysa jooga, ha noqdaan kuwa xagga ugu hoosaysa jooga, ha noqdaan kuwa culammada ah. Culammadu yani aayadda markay fasirayaan culammadu waxay ku tilmaamaan alumaraa'i alxaqiiqiyiin oo xukaamta ah iyo culammada muslimiinta ah, intaba nasiixay u tahay oo nasiixa say ugu tahay waa alwalaa'u lahum, in loo hiiliyo, lala dhaqmo, wanaag lagula dhaqmo, la ateeco. Maanta dadku wixii madax noqdo wuxuu doonaba ha noqdee waa la caayaa. Awal waagii hore Soomaalidu culammaday afka ka yara dhowri jirtay, iminka kuwaana waa lagu daray, waa la koox, cid walba caydu iminka waa gaadhaa. Laakiin asalku waxa weeyaan shareecadu ayna faraysaa inaynu a'immada muslimiinta ee xaqa inugu leh Waa a'immadii khayrka dadka faraysa, ma a'immada naarta u wadda. Haddaad dadka naar u hoggaaminayso, nebigu saxaabu isku daray, dabeetana nin buu madax uga dhigay. Meel dhexe markii la marayey ayuunbaaba la isku yar xanaaqa. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Ninkii kooxda watay ayaa yidhi: "Waryaadhan, soo Nebi Maxamed idinma odhan amarkiisa aqbala?" Haabay.